Saraakiil ciidan ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, islamarkaana uu heliyo taliyaha cusub ee qeybta booliska Galmudug Korneel Maxamed Daahir Cabdulle, ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka qaar ka mid a saraakiisha booliska ay ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhex qarxay hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu si buuxda kaga hor yimid magacaabista taliyaha cusub ee qaybta booliska Galmudug Korneel Maxamed Daahir Cabdulle. Magaalada Dhuusamareeb amnigeeda ayaa si aada loo adkeeyey, maanta ayaana lagu wadaa in saraakiishaas ay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wixii xoga ee kasoo kordhaa safarka saraakiishan ciidan ay ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.